Ninka gurigiisa waa loo dhacay, wax alaale wax lagu haystana ma jiro, iyo waxaan la sheegay wax ka jiraan ma jiraan, wax caddayn oo alaala kala hayana ma jirto. Marka waa in la iska celiyaa, caqabdar weeye, waxaan waa in la iska celiyaa. Allahu akbar.
Annaga shacaba, annagana tan degan, cidna uguma misqaadanayno. Dowladda waxay haysato annaga hubkayga iyo ciidankaygii ku xeraynay dowladda, annagana isqaramaynay. Maanta Silaaya nama qaramayn, Cabdiraxmaan kalena nama qaramayn, Daahir Yaalana nama qaramayn, waana beenina nigta kama adkaa.
Waxaanu ka taagannahay, waxaanu ka taagnay shahiid, waxaanu ka taagannahay dagaal, waxaanu ka taagannahay dil, waxaanu ka taagannahay dhiig. Dawladdii dhacdaa Siilaanyo, dawladdii dhacdaa Siilaanyaa naboostay. Waxaanu ka cabanaynaa ragaygiiba waagii baryo sida waxarta loo soo qabanaya oo qoorta laga goynaya. Waagii baryaba ragaygiiba qoorta laga soo qabanaya, mujaahidiintii baa la dilaya, raggii baa la dilaya, aabahood waa soo.
Maxaa markaa lagu haystaa?
Wax lagu haystaa ma jirto, wax lagu haystaa ma jirto. Waa gardarra caddaana, waa gumaysi, waa gumaysigii Afweyne, waa tii aanu ka baxnay, tii baanu maanta u taagnay dawladda Siilaanyo. Ragna waa ku go'aya, ragna waa ku.
Ari Cabdilaahi Xuseen, Cabdilaahi Xuseen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan idinka yar warramayaa saxaafadda, waxaan uga yar warramayaa maadaama meesha igu soo gasheen oo ah goobtii laygu hor joogay ay igu timaadeen. Waxaan ahay sarkaal boolis ah. Waxaa laygu soo hujuumay oo ciidanka boolisku igu soo weeraray gurigaygii. Sabab ay igu yimaadeen ilaa iyo hadda ma garan karay, oo aan mar ahayn oo laba ahayn, waa marka saddexaad iminka. Dadka shacabka aa aragteen dee meesha hoganayaan waxay ka gadoodeen maatada iyo carruurta dee lagu soo weeraray gurigooda lagu soo hujuumay ayay ka gadoodeen. Belo ma rabno, belo nin og bay og tahay. Waxaana waxaa sabab u ah inan yaroo taliya qaybeeda oo aan aqoon badanba aan booliska u lahayn baa barnaamijkaana sida tanna waa si loogu talagalay in wax lagu majara habaabiyo ama xukuumadda lagu dumiyo. Waxa weeyaan belo ma doonayno, guryahaygii carruurahayga waan ku baxsan weynay. Waxaasna waxaan u arkaa inay kibir iska tahay. Wixii sharciga ka weynaa waan iska celi, waxaanu diyaar u ahay inaan iska celiyo wixii sharciga ka weyn.
Axmed, waxaad ka mid tahay jabhaddii waddanka dalka xoreysay. Sidee bay suurtagal u noqon kartaa in adigoo shifa sharci darra oo jabhada lagu soo warro gurigaaga?
Waxa weeyaan dee waxay Soomaalidu tahaa libax nimaan aqoon baa lex ka ritaa. Inankii yaraa shaamboog shalay ku maydhanayey, gudbo biicas ku maydhanayey oo aan dalka u xoreeyey baa anigii soo hujuumay maanta. Waa iska nasiib darrooyinka iska jira ee xukuumaddanu soo hormuudka ka tahay.
Maxaad uga digaysaa marka adigu xukuumaddan iyo taliyaha ciidanka?
Xukuumaddan iyo taliyaha ciidanka waxaan uga digayaa in wixii halkaa ka dhacay iyagaa ka mas-uula, xukuumadda iyo taliyaha qaybta booliska ka mas-uula iyo xukuumaddii usoo magacaabatay.
Wabillahi.